Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed ah, weliba aad u da'yar, haddane waxaa ka muuqato waa daruuf, diif iyo darxumo ay weheliso in madaxa looga jiro. Halka uu ku sugan yahay waa magaalada ta Nairobi. Horaa loo yiri, Nairobi darbi Kenya iyo dad Kenya midna lama dukaashado. Ayada oo muuqaal ah ayaan maanta idiin sidaa. Wiilkan wuxuu ku sugan yahay magaalada ta Nairobi. Halka uu joogo Soomaali kuma sugno, waxaa joogo rag Kenyaan ah iyo dumar weliba ganacsi ku leh. Wiilkan Kenyaankii ayaa ka yaabay, weliba u damqaday. Muddo 3 maalmood iyo 3 habeen ah ayuu halkaani ku sugnaa. Waxay isku dayeen inay caawiyaan oo ay la hadlaan, laakiin maba u jawaabayo oo maba la hadlayaba. Habeenkii waxaan ognahay Nairobi inay tahay mid qabowgeedu uu yahay mid aan la xamili karin, weliba dadka bustaha hogsada xataa ay weli dareemayaan qabow. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, wiilkan da'da yar ee dharkaas khafiifka wata, haddane habeenkii dhexehaabaya suuqaan idiin muuqda, weliba cidi habeenka ku harin, aysan jirin meel oo dukaashanayo, maalintiina ay u dheer tahay qorraxda iyo dabeesha. Sidaa ay tahayne, ninka muuqaalkan ka duba wuxuu sheegay 3da maalin iyo 3da habeenba inuu halkan ku sugnaa, weliba jidinkiisa uu cunno uusan ka jidin, cunno uusan ka dejin. Xog ku saabsan wiilkan dhallinyarada ah iyo qaabkii ay u caawiyeen rag iyo dumar intii halkaas ku sugneedba muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xigay aan idiin haya ayaa wuxuu yahay baskan halkan idinkaga muuqdo waxaa la yidhahdaa Salaama. Wuxuu ka howlgalaa inta u dhexayso Mooyaale to Nairobi. Habeennimadii xalay ahayd rag hubaysan ayaa waddada u galay, weliba xabado ku furay. Waxaa la sheegay halkaasi in mid ka mida dadkii rakaabka ahaa oo halkaasi ku geeriyooday, mid ka midana dhaawacii ka soo gaaray markii isbitaalka la geeyey asagana halkaasi ku nafwaayey. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaasi gudagelin, haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhaantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo laagaraysaan, sheertan aad noogu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo badan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee alaaba codsiyadayda aad u tixgelisaan iyo sida quruxda badan ee aad noola ambaqaadaan muuqaalkana aad meel dheer aad u gaarsiisaan. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhowaada mar kale iyo mar xiga. Inta aanan guud ahaan muuqaaladaasi u gudagelin, waxaan rabaa commenti runtii gabar dareen iyo qalbi hadashay oo ka mid ah asxaabtii nagu xiran, hooyo Soomaaliyeedna ah, commenti dheer ee soo qortay, weliba ay idinkaga codsanayso duco. Waxaa suurtagal ah muuqaalkan xilliguu ku soo gaarayo inay tahay xilli uu Ilaahay ducada aqbalayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ducadooda inay yihiin dad xalaal quuta ah, ducadoodana Ilaahay uusan soo celin. Gabadhan commentigeeda halkan ayaa idiin soo saarayaa, idinkana afkiina ayaad ku akhrin kartiin. Waxaa la yidhaahdaa Faadumo. Hooyo Faadumo waxay dhashay 5 carruur ah, ayada iyo ninkeediina waa ay kala tageen sida commentiga ay noogu caddaysay. 5tii carruur aheedne waxaa ka haystay carruurta aabbahood. Kaaga darane waxay sheegtay hooyadan in ilmihii uu u kala geeyey gabdha asaga la dhashay iyo xaasas kale uu guursaday. Waxay tiri muddo 8 sano ah ilmahayga gablan ayaan ka ahay oo weli ma aanan arkin. Sida commentiga ee sida tooska usoo qortay aniga idinkuguma aqri karo, laakiin ereyada ayaan qalbiga ku qabtay, weliba anoo aad uga xumaaday, waxaana go'aansaday inaan idinla wadaago. Waxay tiri muddo 8 sano ah ilmahayga ma arkin. Gabadhii ugu yareedna xilliga la kaxaysanayay waxay jirtay 7 bilood. Waxaa kaxaystay ilmaha aabbahood. Waxay tiri anigoo hooyo 5 carruur ah dhalay, haddana maanta waxaan ahay sida qof gablan ah oo kale. Murugo iyo ilmada ayaa iga dhammaatay. Habeen iyo maalin kaligii ayaan ahay, weliba qalbiga ayaa i xanuunayo. Markaan arka ilmaha kaleetana waxaan sawiranayaa ilmahaygii. Bal qiyaas hooyo 8 sano ilmaheeda aanan dhaayo saarin, dhawaqooda aanan maqal, Waxay sheegtay mid ka mida ilmaheeda in inta guri lagu dayacay ee luka jabtay. Bal qiyaas, hooyo muddo 8 sana ilmaheeda ka maqan yihiin, qaab noocee ah ayay u ladi kartaa ama u hurdi kartaa? Bal sawiro haddii aad tahay hooyo, bal dareenkaas la qaybsa maanta ee aan u duceyno hooyada Soomaaliyeed. Waxay kaloo hadalladeeda ka mid ahaa in ilmaheeda xoog looga qaatay, welibay u dheer tahay in lagu hanjabay qabiilkayga baawar leh. Soomaali haddaynu nahay, waxa kaliya maanta ina dhibaateeyey ayaa waxay tahay qabiil iyo qolo iyo anakaalaan dheeraysan. Waxay tiri Ilaah baan ku dacweeyey. Muuqaalkan xilliga commentiga ka soo bixinaysay waxay ku sheegtay inay tahay 8 saac oo habeennimo. Waa xilliga uu Ilaahay samada koowaad yimaado uu yidhaahdo yaa wax i weydiistay oo aan siiyaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, qofka xilliga inta salaad u istaagay ilmada ka qubanayso haddana Ilaahay kugu dacweeyey. Wax ka ayaan daran aabbahaasi ma aanan arkin, kana nasiib xun. Fadlan aan mar kaliya aan u wada duceyno hooyada Soomaaliyeed in uu Ilaahay ilmaheeda dib u wada kulmaan, weliba nolosha ayaga oo aada u faraxsan. Aamiinta ayaan idinka rajaynayaa. Bal muuqaalkaas hooyada Soomaaliyeed si qalbiyan ah ayadana qalbiga uu ugu qaboobo, fadlan u muujiya dareen hooyanimo, dareen aabbanimo, dareen waalidnimo, walaal, abti, adeer intaba. Waxaan idinka codsanayaa inaad hooyo Faadumo aada ugu soo duceysaan qaybta komitiga inuu Ilaahay nolosha inta ay nooshahay dib u kulmiyo ayadii ilmaheeda ay dib u midoobaan. Aamiin. Halkaas ayaan kaga baxayaa saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah Nairobi. Maxay rag badan iyo gabdho badan maanta ciishay ay u daruufaysan yihiin dhibaatooyin qaarkood ay kaga yimaadaan qaar ka mid a ehelkooda. Wiilkan dhibaatada ku dhacday runtii ma qiyaasi karno, laakiin waxaad arkaysaan wiil dhalinyaro ah aada u qurux badan, haddana da'yar, daruufta iyo diifta iyo darxumada ay u weheliso in maskaxiyan uu u xanuunsan yahay. Waxaad aragtaan waa kaba la'aan. Suuqa uu joogo kulley waa meel ka mid ah Nairobi, Soomaalina ma joogto. Muddo 3 maalin ah halka aan qof Soomaali aana soo marin, waxaad qiyaasi kartaa inaysan Soomaali deganeyn. Rag iyo dumar Kenyaan ah ayaa halkan ka shaqaysta oo ganacsi ku leh. Waxay la yaabeen wiilkan Soomaaliga ah ee kaba la'aanta ah ee habeenkiina qabowga dilaya, maalintiina qorraxda iyo dabeesha u dheer tahay, haddana cid raadsanaysa aysan jirin. Waxay isku dayeen inay la hadlaan bal si ay u caawiyaan, lama hadlayo. Haddaba nin booran ah oo waddada marayay ayay waxay weydiisteen inuu caawiyo wiilkan. Waxayna ku yidhaahdeen waxaa laga yaabaa afka Sawaaxiliga inuusan fahmayn, bal adiga la hadal, waa intaasoo kula hadlaa, weydiina halka uu ka yimid. Ninka booranka ah wuxuu kula hadlay af booran, ninkaana af booran ma yaqaano. Ugu dambeyn markii uu arkay ninkii inuusan u jawaabi karin, wuxuu ku yidhi war ninkan ma jawaabayo, af booranne ma yaqaano, anigana afkiisa ma aqaano. Sidii ayuu kaga dhaqaaqay. Markii ay wax kale samayn waayeen, waxay ku qasbanaadeen raggii halka ka shaqaynayay iyo dumarkiiba inay ninka inta qabtaan ugu yaraan bal afka caano ay u quudiyaan, bal si bal baahida ay kaga degto. Weliba wuu u cabsanayaa. Ugu dambeynna caanihii ayay si xoog ah ku siiyeen. Waa muuqaal aad u xanuun badan. Marka hore ani adigaba aan isla daawano.
Hakuna lugha mnaweza kusikizana mbili tatu, usikie tujue shida yake ni gani?
Hapo. Kurba.
Aski na aongei kabisa. Nasikia huyu ni Msomali, huyu mwenye amepita ni Mwaria, amejaribu kuongea naye lakini wasikizani. Na huyu ni Somali eh. So ni Msomali, mtu yote Msomali anaweza nini na huyu.
Kurba. Hapo. Kurba mambo rana beta.
Ene ndiarenda kwaria karemwo.
Anasikia, huyo anasikia.
Ona anataka kukuongelesha anashindwa.
Maria. Mambo rana beta. Hiyo sio Borana. Mimi ni Borana na yeye ni Somali.
Oh, Borana na Somali wasikizani.
Hapana, asikizani.
Ay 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 ay.
Anataka kukuongelesha rũrĩmĩ.
Anakaa kuongelesha.
Nikawa nataka kuongelesha, hebu endelea tu kumuongelesha ni kama atakusikia tena.
Rũrĩmĩ nĩ rũrenda kwaria akaremwo.
Eh,
Pengine ako na
unasikia anajaribu kuongea, ndio huyo eh. Wa wa wa.
Ongea na yeye
Hebu muongeleshe.
Aragia.
Unajua lugha yako na yake ni moja.
Ziko karibu. Ah, si moja.
Mimi ni Borana na yeye ni Somali. Mimi natoka Ethiopia.
Oh, eh.
Yeye natoka Somalia. Fadhali mimi nasikia Kikuyu bedeli ya lugha yake.
Na Kiswahili.
Eh? Kiswahili najua. Wewe. Wewe unaitwa nani? Oya. Kwani huyu mtu kama anagoroka.
Ah, ameshindwa kusikizana na huyo.
Niona mũndũ wakwa waigua.
Huyo anasema ni Mborana na huyu ni Msomali, so asikizani. So yeye mtu ataweza kumjua. Eh, mpe akunywe, mwinamishe akunywe.
Kunywa ndarĩ na hinya ũcio.
Ndarĩ na hinya kũrega ararega.
Kunywa.
Ana meza, amemeza ya kwanza. Ah.
Ĩno tumbua mũtomo.
Ndakwĩra ũyũ nĩ mũhũtu.
Eh, ni vile anaogopa.
Ũyũ nĩ mũhũtu na iria rĩrĩa anyua no ta
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka si wacanna u daawateen. Haddaba ninkan Kenyaanka ah iyo gabdhahan halkaani idinkaga muuqday ee hooyooyinka ah waxay naxariis u fidiyeen wiilkan dhallinyarada ah. Weliba ninka muuqaalka ka duubayo wuxuu ka codsanayaa qof kasta oo muuqaalka daawada in wiilkan ehelkiisa iyo qaraabadiisa lala raadiyo, oo wiil Soomaaliyeed. Dadka qaar waxaa arkaya inay leeyihiin waa Etoobiyaan. Ma ahan wiilkan wiil Etoobiyaan ah ee waa wiil Soomaali 100% ah oo dhiiggiisa ayay ka muuqataaba. Waxaa idinka codsanayaa qof kastoo muuqaalkan daawanaya, fadlan u sheergareeya si eheladiisa iyo qaraabadiisa laga yaabee inay ku raad joogaan haddana aanan meel ku haynin. Fadlan u sheergareeya oo u laagareeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilkan dhallinyarada ah ee da'da yar inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka xigay aan idin hayay ayaa wuxuu yahay baska halkan idinkaga muuqdo waxaa lagu magacaabaa Salaama. Wuxuu ka howlgalaa inta u dhexayso Mooyaale to Nairobi. Habeennimadii xalay ahayd rag hubeysan ayaa waddada u galay, kadibna xabada ayay ku fureen. Halkaasi waxaa ku geeriyooday mid ka mid a rakaabka gaariga saarnaa, mid kaleetana waa ku dhaawacmay. Isbitaalkii marka la geynay dhaawacii ayuu u dhintay ugu dambeyn. Haddaba mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Mooyaale xog oo inooga diyaariyey iyo siday wax u dhaceen muuqaalkiisa aan isla daawano.
Weerar abaara 10-kii habeenimo ee xalay lala eegtay baska shirkadda Salaam ayaa waxaa ku dhintay laba qof, iyadoo dhowr ruux oo kale ay ku dhaawacmeen. Baska ayaa ka soo baxay Moyaale oo ka tirsan ismaamulka Marsabit, wuxuuna ku wajahnaa dowlad deegaanka Nairobi. Ciidamada booliiska ayaa laga soo xigtay in koox hubaysan ee baabuurka rasaas ku furtay xilli uu marayay inta u dhexaysa isgoyska Boori Junction iyo Dhadhaaj Lakole ee deegaanka Moyaale. Waxay dhaawacyo culus soo gaareen ilaa iyo afar qof oo ka mid a rakaabkii uu baska siday. Dhaawaca ayaa la geeyay isbitaalka degmada Sololo si loo daryeelo. Wararka ayaa intaas ku daraya in markii hore uu weerarka ku geeriyooday hal qof, iyadoo qofka labaadna uu u dhintay dhaawacyadii soo gaaray. Sidoo kale waxaa dhacdadaasi kadib la weeraray baabuur kale oo wadadaasi maray, waxaana halkaasi lagu dhaawacay hal qof oo kale. Ilaa iyo hadda lama aqoonsan heebta kooxda weeraradan geysatay. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya toddobaadyo un kadib markii ismaamulka Marsabit lagu dilay toddoba qof.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta halkaasi ku nafweyday inuu Ilaahay u naxariisto. Aaminta waa xaggiina. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse taa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadii ku dhihantayda kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale muuqaalka aad noo laagaraysaan, shartan aad nagu dartaan si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah inta kulmi doono waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliya.